Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa sheegaysa in xaaladda amni ee magaaladaasi maalmihii u dambeysay ay sii xumaanayso, iyadoo la sheegayo falal isugu jira dilal, dhac iyo boob ka dhacaya gudaha magaalada. Mas'uul hore oo ka tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Maxamed Ugaas Xasan, ahaana afhayeenkii maamulkaas, ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni, isagoo sheegay in Baydhabo ay ka sii fogaanayso nabaddii ay horey ugu caan baxday. Afhayeenka ayaa xusay orahdii caanka ahayd ee lagu yaqaanay reer Koonfur Galbeed, "Nabada naasna luuga leh," taas oo uu sheegay inay astaan u ahayd muhiimadda nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Ugaas Xasan ayaa tilmaamay in maleeshiyaad sharci darro ah lagu soo ururiyey magaalada Baydhabo, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay sabab u yihiin amni darrada sii kordhaysa. Waxaa aad u wanaagsan in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan ee Koonfur Galbeed, balse sax maahan in amniga Baydhabo uu gacanta ka baxo, ayuu yidhi. Wuxuu ku baaqay in si degdeg ah magaalada looga saaro dhammaan kooxaha hubeysan ee aan sharciyeysnayn si loo soo celiyo kala dambeynta iyo badqabka shacabka. Mas'uulka ayaa sidoo kale ka digay inaan la aqbali karin in dagaal lagu dhex abuuro bulsho nabad ah, isagoo ku tilmaamay falalka ka socda Baydhabo kuwo ceeb ku ah bulshada deegaanka. Wuxuu hoosta ka xariiqay in nabadda guud ee Koonfur Galbeed ay tahay mid la wada ogsoon yahay, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo isagana la hadlayay saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan Baydhabo ayaa kol hore uga digay inay sameeyaan ciidamada dhac, dil, aargudasho iyo arrimo kale, isagoo sheegay in ciddii lagu helo tallaabo laga qaadi doono. Hadalka mas'uulkan ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan walaacyada laga qabo amniga magaalada Baydhabo, iyada oo bulshada iyo mas'uuliyiinta qaarkood ay dalbanayaan in si degdeg ah wax looga qabto xaaladda sii xumaanaysa. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.